Waa idin salaanay mar kale. Waa kana oo soo laabanay video kale, aniga iyo weliba Cadey Boolo amaba Cadey Boolo iyo araskeedii. Maanta video kale aan idin sameynayna, asxaabay. Markooda horta waa idin salaanay, aad iyo aad u salaamantiin. Insha Allah waddada saaranahay waa noo jeedaan, dee waa soconnaa, soo ma?
Idinku nala socda.
Ah, idinkana waa nala soconaysa, ma naga haraysin insha Allah hadduu Ilaahay idno. Maanta video kale aan idin sameynayna. Intaan Saamiin kusoo dhaweyn meesha, weligaa haddaa wiil tahay baa sheegaya, weligaa saaxiibtaa ma ilaalsatay? Weligaa saaxiibtaa ma ilaalsatay oo wax kasta oo ku dhici lahaa ama isku daydo xoogaa, bal adiga haddaad wax ka qaban karin xataa inaad goobjoog ka ahaatid? Sheekeynaa idin kaga sheekeynaynaa oo hadda kahor ani Saamiyin soo kala dhex martay. Insha Allah Saamiyana inooga sheekeynaysa. Soo dhowo marka hore.
Maxaa soo dhow yidhahdaa horta?
Soo dhowo.
Xageyga nagu socda, halkaa soo istaagay kaamirada markaa daarisay, leerka ku waday.
Maanta soo ku barya walaalay soo dheeree videoga inaan sameyn. Asxaab, waxaa bilowna 2 saac ka hor annagoo tacbaan soo fadhiisay. Mataqaanaa sababta sugaya Saamiyo haatana aan dirtaan.
Okay, hadda waa dhowahay, idinkuna soo dhawaada. Asxaabi, barnaamijka caawa aan ka sheekeynaya waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, ninkan aan isa waay. Waxaa dhacday meesha jacayl laga gaaray habeen dhana waxaa laga ilaalinayay malakamuud.
Balkumad layskama ilaalin karo wallahi.
Layskama ilaalin karo. Hadii la ilaalin karo dad daajirina iska ilaalin lahaa, laakiin asi wuxuu is yiri ugu yaraan xataa saaxiibta hadday jiidanayso idin dhahaya hadda.
Ka warhay.
Ujeed marka sheekadaas ay ku bilaabata idinka sheekeynaya. Horta ani haddaa markasta Ramadaan Ramadaan idinku soo celceliyaha, ila yaabina, nasiibkayga Ramadaanka ku jiraa. Ramadaan baa Anas baranay, Ramadaan oo 7 ber ka dhimantuu halkan yimid, Ramadaan oo gabagabada Ramadaan ay
Nolosheeda Ramadaanka waxaan ku iraahday waa ku jiraa.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka waxaan ka baqa dadkan isdhaha maxay tahay Ramadaan, Ramadaan, Ramadaanka.
Ramadaan, Ramadaan.
Ramadaankan
bilay kamid tahay, no?
Marka Ramadaankaas 10-ka dambe ay ahayd baa ku jirnay gabdhaha walaalahaya. Marka gabdho iga waaweyn oo walaalahayaa jiro, ciyaal badan bay dhaleen. Marka gabar walaashaya, gabadha noogu weyn curadeena ahayd baa dhimatay. Ilmaheeda marka si gaara ayay ku muhiimadda loo siin jiray, ma fahanti?
Guriga joogan, guriga ku noolahay.
Gurigoodana iswa daris baa ahayn oo laami un baa noo dhexeeyey, laakiinse micnaha dee ilmaha kale way ka duwanaayeen, si fiican looga warqabay.
Waa lagu warhay.
Ha, marka waxaa dhacday ciyaalkaas waxay ciyaalka oo dhan waxay jeclaayeen iidda inaa anigu raaco oo suuqa u raaco. Dadka waaweyn hadday raacaan waxaa leeyahay lambar hebel miya ahaa, usoo qabo, usoo qabo, laakiin anigu waxaas ma samayn jirin. Ilmaha dooqaa dhihi jiray.
Saaxiib.
Dooqaaga ha, saaxiib bay ila ahaayeen, dooqaa ka ciyaal baa dhihi jiray, lacagta anaa ku waday, ka welweli. Marka ilmaha oo dhan waxay jeclaayeen inaan suuqa u kaxeeyo.
Aad lagu daro la yiraahdo soo adeeg Saamiyo.
Ama dharka iidda lasoo gad in laygu dhaho. Marka waa la tiro badan yahay, laba group baa waxaan kala kaxeeyey 2 maalmood oo hore. Group saddex baaba ii dhimaneed marka ugu yaryar. Ayagii baan suuqa usoo kaxeeyey 5 saac subaxnimo, waa soomanahay baa waxaan usoo kaxeeyey magaalada. Markaas iid baa soo dhow, aad u buuq badan tahe.
Dad badan isdaba maray.
Ha, sisaa la isku dabamarayaa. Marka masar baa madaxa ku geejistay, indha shareer baa qabaa, xijaab baa qabaa, waxbaa intaasoo dhan waan ka raranahay.
Waana kulayl dee.
Waa kulayl, waa soomanahay. Marka kulaylkaasaa jira, anigu waa raranahay, ilmo waa wadaa. Marka waxaan dhacday
Maanta dhan isdaba maraysa, dukaanaa gala waa ka baxay, mid kale gala waa ka baxay.
adigu markaan Kasoo dhammaaday duhurkii suuqa la iigu adimay, waa la iigu aqimay, waa soo kacay, waa soo baxay baa ka wadaa. Jidka anoo soo socda waxaa dareemay madaxa in si waali la iiga hayo. Gacanta inta ka geli, masarka fur, taakada fur, wax walba fur, bal inuu ii qaboobo. Waa socon waaye. Marka meel carwo ku taalay, carwo xirantaa, duhur baa la adimay, waan Ramadaan, ma ogtaha. Carwada horteeda baa fadhiistay, anoo carwada horteeda hooska ku nasanaya, jardiinkeeda fadhiya baa dhalinyarada xaafadda gaari wataan soo hormaray. Waa meedinkiiba ahaa, soo fuulo, wayna soo qaadeen. Madaxa marka saa ila gurigaa imaaday, madaxaygii wuu kasii daray, wuu kasii daray, wuu kasii daray. Ramadaanku soonku waa hayn waaye. Kaniin baa laqay. Madaxa biyo isaga shubay, kaniin baa laqay. Casarka iyo marka duhurkaas inta udhexaysa waxaan isiray intaan salliga duhurka ku tukaday anaso baa intaan barkin qaataan ku jiifsaday. Duhurku iga soo tegay intaan suuqa joogay. Waa jiifsaday marka. Markaan jiifsaday waa gam'ay, adinka casarka baa indhaha ku kala qaaday.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah, muxuu aadinka casar ku kaca?
Masaajidka noo dhawaa. Adinka casarka markuu yeerayay baa walaalayaal indhaha faka siiyey, mise wax walba saas ila leeyihiin. Wax walba way gariirayaan, dhulku ila gariirayaa, cirku iyo wax walba iyo guriga iyo Isdabamar maaha, gariir baa dareemayaaba.
Isdaba marsanta adi dhan.
Waa soo kacay, mise ma surka dhan wuxuu i noqday bir.
Milix habeenka dhan.
Ha, bir adisa u taagan baa noqday. Saana ma dhihi karo, saana ma dhihi karo, saana ahay. Wax walba ujeedana way badboodayaan, way gargariirayaan.
Waa soo tagay xaafadda, hooya u imaaday, saasay ahayd, yaa kula fahmaya malaha surka waa barkin dhacday.
Ah, warq inay kaga jirto.
Halkaan saasaa la idhaa, dhiw dhiw, war dhiw dhiw ma ahan, idinka xataa waa ila boodboodaysiin. Nag habeenkii sidii waa isaga seexday, xaalad kalea ku jira, madaxa waxaa moodaa ceeji in laygu dhegan yahay. Daamanka waa kasoo bararay, kaniiniyaal fara badan baa cunay, sidii baa ku seexday. Waxaa ku yidhaha madax xanuun hurda ma jirin, madax xanuun fara aad u fara badan baa dareemaya.
Madaxay sida ku taagan yahay.
Surkaan isaga bir buu noqday, xaggan ma fiirin kara, xaggan ma fiirin, laakiin waxaa layga dhadhacsiiyey waa barkin dhacdaa lagu yiri.
Inaad barkin
Si xun baa u seexatay, naama saligaa ku seexatay iyo barkinta waxbaa kala dheer, surkaa waxaa lagu yiri waxbaa kaa galay. Asxaabi, saas amaan habeenkii ku joogay. Subaxdii waagi waa baryay, waa kasii daray, waa kasii daray, ilaa subaxdii oo dhan meel lama aadin, laakiinse soon iyo waxaas ma jiraan, kaniin waa saas ugu daraya. Madaxaygu waa kasii daray, indhuhu way guduteen, madaxu waa habeenkii 1 saac markay ahayd oo maxaa la dhihi jiray, la afuray, bahoy waxay aragtay inaan xaaladeeda caadi ahayn.
Oo aanid barkin dhac dhaafsan tahay.
Barkindhac inay dhaafsiisan tahay oo madaxaygu qaraxsan yahay hooy aragtay. Aabay wacday dhakhtar markaa oo dhakhtar faamiligu yaqaaneen oo dhakhtar aad u fiican ahaa oo Kanada kasoo guuray baa la ii wacay. Aaba ii yimid, waa la ii qaaday, dhakhtarkii baa la ii geeyey. Wuxuu i dhahee daawooyin buu ii qoray, irbado. Irbadii dhakhtarka markuu ii qoray, waxa waa u sharaxayaa, laakiinse wixii aniga keliya fahamsan sida la ii hayo, dadku way ila gargariirayaan, dadku waxay leeyihiin Barkin dhac bay dhakhtarka markaa u sheegay, marka waxaan ku rahaa saas ah, suuqa ka imid, adigu inta hadda idinka soo sheekeeya u sharaxe.
Ilaa hadda barkin dhacay u qabaan ayaga.
Daawo ii qoray. Daawo.
Ma faham markaasi.
Ma aqaan fahmiin kara daawo ii qoray, ma fahmi jir miyaa jirta bacmadoo lagu bixinayaaye.
Lacaga laga qaadanaa, bacmadu daawaa lagu siin.
Waxaa dhacday marka Ha, war adiga maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii afraad, xanuunka sidii buu iigu joogay, waa ka daray, madaxii nooc kaluu i noqday.
sidii bac kugu buuxiyey.
Maalmaha idiin sheegay, maalinba dhakhtar baa layla tagaa, maalinba dhakhtar baa layla tagaa, maalinba dhakhtar baa layla tagaa. Waxaan gaaray heer ah mataqaanaa
Daawooyinka lagu soo buuxinaa maalin kasta.
Daawooyinka ay kala nooca kan markii la eegi, kii hore wixiisa waa la joojinayaa, kanaa daawadiisa bilaabaysa. Adigaana war idinku daalan asxaabay, xaaladeeda serious bay tagtee. Waa dardaarmaa ku ir, waa kala iska dhaafay ninkan. Marka horeeta magaaladu joogay, maamo ayadiisa xanuunsatay, marka Ramadaanka dhexdiisii uu baxay oo ayay dhankeedu aaday. Waa wacay, waxaan ku irahdaa ana soo ilaa xaaladii la socdina xanuunsanay. Waxaan ku irahdaa qof kasta waxaad kala dardaarmaysaa, waxaan isa kala dardaarmi lahaa waan kala dardaarmay. Waxaa dhacday marka micnaha xanuunkii hayay dartiis inaan dardaarmay tagtay ku iraa waxay rarka haystaan ka dardaarmo.
Istoosinaya, istoosinaya, isqiblaynaya.
Haa wallaahi, xanuun serious waxaa igu dhacay, Ilaahay xaaladiisa ka warqabo. Waxaa dhacday marka anigoo isbitaal jooga oo faleenbayaal la isoo horta may intaan taas idiin gaarin, wiil baa dhiig iga qaaday. Anasoo dad waxaa jira mararka qaarkood dhakhtarada ka wax ka maskax badan.
Dad wax fahansan.
Haa, isbitaalkaa la iseexiyey, daawaa la isiinayey. Marka wiil baa xididka wuxuu igaga xireeyey kaanoolka cirbadaha.
Faleenbay.
Haa, saas markuu gacanteeda u qabtay, qandhada isaaran isaa ahaybu, wuxuu igu yiri, "Walaalay, meningitis ama ma lagaa fiiriyo?" Igu yiri. "Meningitis ma lagaa fiiriyey?" Hadalkaas marka dib baan kasoo bahalkeen doona inuu hadalkaas saxsan yahay.
Ah, ah, ogaan.
Wuu igalay, haa. Laakiinse wuxuu dhahay Muxuu yahay xanuunka ahaya lama oga.
Laakiin hadda lama oga wuxuu yahay.
Meningitis ma laga ma iska ama wuxuu yidhi meningitis ku hayaa, calaamadahan meningitiskaa leh. Meningitis haya wax kale adigu maalintiisa laba faleen baa laygu xiray. Inta faleenbayaasha igu socdeen ba Anaska magaalada yimid. Wuu maqnaa. Marka hadhowta gurigaa la igeeyey. Guriga markii la igeeyey, daawadii faraha badneed oo la isiiyey imaaqan waxay wax si iga dhigay, si waan u xasuursan baa u noqday oo si kala noqday.
Qofaan soo jeedin xanuunka ugu jiraa dee.
Ha, marka anoo jiifa oo sariirtaas kale u jiifa, qolkayga haddaa soo furtidna soo guryaha caraf iyo unsi kama urto, daawa kasoo ureyso.
Ah, wallah,
Ampicillin capsule iyo farmasi buu ahaa qolkayga. Ha, balaaya kasoo ureysa daawo. Irbadaha la isiin jiray, ceftriaxone irbad la dhaho oo waali ah ama tegaysa markii lagugu diro lagu duri jiray.
Adoo wax u cunayno.
Anaa waxba cunayn.
Nicnada caafimaad ma jiro wallahi.
oo xaaladda Ilaahay Ha, marka waxaa dhacday indhaha kala qaaday bise madaxa igu fadhiyaa samaxsidid geeskaanu fadhiyaa anoo xaaladda Ilaahay ka warqabo.
Saaxiibtay waxaa arko wallaahi saaska ah.
Oo miir fiican lahayn. Maalintaas marka yimaaday, maalinta habeenkeedii waxaa dhacday sheekada daawada caadiga waxbaa la iiga fahmi waayey. Waxaa la iigu yeeray dadka tooba.
Ah, toobitaan.
Toobitaan tii caadiga ahayd normaliga waxbaa la iiga sameyn waaye. Madaxa intiisa.
Nin xanuunsan kun u talisa mise 100 u talisa.
Qof buka 100 u tali. Madaxii halahaas ma jeedaa, dhag inta layga siiyey baa layga toobay.
Lagu sarsaray.
Layga sarsaraa, layga toobay. Ma iga qaadanaysaa Anas? Markii lay toobayey, qofkii itoobayay xataa goor u tegay ma ogeyn.
Inuu toogay.
Si fiican u gaaray.
Ha, xanuunka si fiican buu ii qabtay. Madaxa layga toobay. Dibna waxaa ka ogaaday qofka madaxa laga toobay indhaha inay ka dhacaan. Ma ogta horta? Wallaahi waxaa la qofka haddii
Waxaan xiididiisii afaarihiisii wey waxa la la khaldaya, haa.
Halkan Qofka madaxa laga toobo waxaa la dhakada qofka laguma toobo, haddii laga toobo indhaha ka dhacaan.
Bismillah.
Halistaa gala, ilaa ka warqabay. Adiga aan warida ku daalinay, marxaladaas xanuunka noocaasa baa ku jiray. Habeenkii dambe baa waxaan ku riyooday xanuunka ahay dartiisii de anigu maba isdhehaynin waad noolaanaysaa, wallahi isma dhihin. Hooyadan saas kale igu tiraahday. Aniga aaba wax inta isfiirnaa waxaan dhahnay Waa loo yimid tan.
Yaa socota. Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo.
Marka yaan waxba waxaan ku warkaa idinku daalinine, waxaan sameeyey waa seexdaysaa, waxaa ku riyooday. Marka maalinta waa Talaado, Khamiista dhimanaysa waa la igu dhehe. Khamiista ma Khamiista soo socdaa, ma tan bisha dambaa, ma 10 sano kadibba, ma ogaado. Waxaa la igu dhahay Khamiistaa dhimanaysaa. Wax camal.
Ada lagu dhahayo ku
Haa. Haw baa soo iri, fartaa ka saare, waxaan ku yidhi anasoo Khamiista waa socdaa.
Waa dul fadhiye.
La soco.
Khamiista markaas maxaa ka dhignaa? Bir camal misaa dambe?
Maalinta waxay ahayd Talaado, Arbac maalin baa ka dhimanaya.
Hal maalin ka dhignaa.
Kan hadalka waxaa moodaa in samada la iiga soo sheegay, wadnuhu ka galay asna. Khamiistaa dhimanaya waa hubaa, waa inaan Khamiistaa dhimanaya, ma gelinka horaa ma gelinka dambe ma aqaan, laakiinse Khamiista waa dhimanaya. Hadalkii buu u sheegay show anisaa u aaminay buu asna u aaminay.
Khamiis soo socotee tiri, xataa Khamiis ku dhiman xitaa inay tahay kama warqabni, ma ogtahay?
Ilaahay baa og.
Ah, Ilaahay dambi dhaaf xanuunkeeda oga dhigo.
Marka wuxuu sameeyey, wuxuu kiri anisoo serious iga tahay, waa Khamiista waa socdaa, waa dhimanayaa, kan samee, kan samee, waxaasaa gala, ma fahantay? Habeenkii beri Khamiista ahayd laba indhood isleeyahay anas isma saarin, wallahi alcadiim.
Waa dul fadhiya wallahi.
Habeenkii joodari baa dhulka dhigtay, waxaan ku iraaday sas iyo kor fadhiyey sas, ana meesha barkin ku jiifay, labada indhood ismuu saarin. Maxaa ilaalinaysa?
Aniga horta markay igu dhahday, ma aragtay, waa ka aaminay si u xanuunsantahay. Midda kale waxay u tiraa waa ku riyooday. Waa ku riyooday.
Waa ku riyooday hade.
Waa ku riyooday, waxay tiraa bas waa Khamiista soo socoto, waa ku daayay aniga, Ilaahay ay naxariisto. Adiga daawooyinkii iyo wixii faraha badnaana markaas way kala yaraadeen, toobin iyo waxaasaa la siiyaa, laakiin ayada waddankaa ma joogto, way iska suusan tahay, indhahay isku haysaa bas, qaadeera waxaa lagu siinayaa. Marka saasoo kale ayaa dhabteeda madaxeeda u saarnaa. Habeenkii oo iska soo jeeday oo iska joogay. Marka Khamiistii markii la gaaray, maalin ka hore ii sheegtay, intaas dhan way igu soo celcelinaysa, ana soo saasoo u malaynayaa. Aniga marka waa ka naxay, waxaa tiraahday waa suurtagal, way noqon kartaa, way ogtahay. Khamiistii markii la gaaray, habeenkii markuu Khamiis saasoo kale u noqotay, ilaa habeenkii maalinta isbedeshaa baa abti oo soo socdaa, waa isla ilaa inoo naxariiso, abti waa imaanaya, inaas aragtiin baa isla maxaa la sameyn karaa, waxba la sameyn karaa. Hadduu abti ku yimaada basi kugu yimid yaa kaa celinaya? Kale Ilaahay amarka saamey, wallahi habeenkaas waxba ma gaarin. Wixii markaa ka dambeeyay caafimaadkeeda ay noqonayeenba.
Dib dhakhtarkaas, dhakhtarada magaalada jooga waxba ii tiri waayeen.
Laakiin maalintii habeenkii waxaa noogu dhamaatay ani ayada sugayna weliba maalintii markii la gaaray waxay Khamiistii maa
Habeenkii Ani waan gamay anaso waa gamay, xataa inaan malkamuud iga ilaalinayso ay kor fadhisay ma ogeyn. Markaan toosaan fahmay inaa baa ay ilaalinayso oo ma seexan miyaa oo may kor fadhisay kan.
Waa ka naxsanaa, macnaheedu ma ahayn inaan ilaaliyo, laakiin waa naxsanaa. Haddana saas ay tahay way xanuunsaneed. Marka wax u baahato kale usoo qabanaya habeenkii ee ma ilaa malag ka ilaalinaya. Haddana saas ay tahay waxaa islahaa waa suurtagal wey, waxa way noqon kartaa soo ma saaxiibtaa waa bixe, saaxiibtaa waata waa bixe. Yaasiin kale ku aadiya is iraahdaa ilaa u naxariiso aakhira adduun, gabar fiican eh, gabar waalidka jecel eh, baariyada eh.
Ilaahay noo naxariisto. Marka xanuunkii wuxuu kusoo gabagaboobay sida fiidiyoga maanta dhis idiin sheegayay, ishaana wax iga gaareen, ishaana si noqotay, daawooyin fara badan baa la Waa kasoo daray, waa kasoo daray.
Marba marka ka daraysa sii xumaanaysa xanuunku sii Meeshii ugu darnayd markay maraysa, ilaa amarkiisa dhakhtarka daawadiisa heshay.
Ha, dhakhtar fahmaa helay markii dambe.
Hargeysa.
Hargeysaa tegay, Hargeysa Gaboose dhakhtarka la dhaho. Neerfayaal baa wax iga khaldameen. Iyo dhakhtar kaloo Ruush ahaayo joogay, reer Hargeysa yaqaana. Daaweyn bay iisoo qoreen inaa isha ay qaloocan tahay oo markaa aan ogaanayn isha inay wax si ka noqdeen. Adi aan warida ku daalanin, xanuunka waagaas igu dhacay ilaa hadda waa dareemaa, madax xanuunka waa dareemaa, saa u jooga igu soo kacaa. Marka waxaa ku iraaday shaydaan baa xanuunsan, qofka muslimka u xanuustaa.
Xanuunka wax loo
Maxaa ilahay marka maalin dhowta weligaa ma jiran, maxaa ilahay?
Taas ka hor waa qufacay waxaas sheegaya.
Hargab ka sheekeynaysa.
Xanuun seriouska ah.
Okay.
Qufacaya xaafadii markii qufacaya waxaas ku jira, waxay dhihi jirta ani hargab ima qabto. Sababta Ilmo yar xaafadda iska jooga moogta isma controlaya, laakiin ayada qof weyn ay iska control jirta saa.
Ilaahay adiga xanuunku iga caafimaadiyo. Xanuunkii waxaa ku iraaday Ilaahay waa iga caafimaadiyey.
Nadiif, nadiif, nadiif aa jirtaa, nadiif hala nadiif aa jirta Soomaa.
Waa naga tag. Marka Walaalayaal, waxaa ku iraaday dee saaxiibka hadduusan habeenka intuu bud qaato uusan alaabta ilaalinaynin, nafta waardiye uusan ka qabanaynin, waa ku iraaday bul allaha siiya, mafahanti?
Walaa kaama ilaalinay marag, laakiin waa xanuunsanayd.
Maxaa ilaalinaysa marka?
Si fiican waa xanuunsanayd.
Waay aa u rumaysatay oo u aamintay inaa khamiista socdo?
Waa ka naxsanaa inaa iga tagtid, laakiin marka ma laga ilaalin karaa, abti.
Ilaahay rabbi subxaana watacaala.
Laakiin waa naxsanaa, ayadana way xanuunsanayd, saas darteeda u dul fadhiyay habeenkii oo dhan. Wallahi habeenkii oo dhan waa soo jeeday ilaa subaxdii laga gaaray. Subaxdii laba jeer saddex jeer camal habeenkii soo kakacday, gaajo iyo maree madax xanuun usoo kacday iyo laakiin qolka waaga soo xasuustaa kaniini.
Haa, cirbadihii la isiin jiray ahaa.
Soomaaliya Madaxa lagaa qabanayaa.
Cirbadihii Sidoodii baa korkayga macal korkayga kasoo uri jireen daawada la isiinaya.
Dhibka ugu weyn Soomaaliya waxaa weeye ama deriskaa soo laabanayso ku fiirinaysaa dhakhtar camal, waxay leedahay qofkaan ha xanuunka noocaas ahaya.
Laakiinse Wiilkii irbadda mataqaanaa kaanoorka gacanta iga siinayay wuxuu sheegaya ba aheeyey.
Hiblaayaha loo geeyo. Ah, manchester.
Hadalkaas wiilka dhahayay Ilaahay amarkiis run buu ahaa. Weliba dhakhtarka Ruushka aan Hargeysa ugu tegay, Ilaahay baa nafta badbaadiya, wuxuu igu dhahay irbadaha safatarkasiinka la dhaho, si khaldan hadaa u dhahay ma sheegi karo. Irbadahaas wuxuu igu dhahay waa antibiotic, wax badanay kaa caawiyaan, haddaad heli lahayn halis baa sii geli lahayd. Ma fahantay?
Ka
Marka haddii aad mararka qaarkood madaxxanuun waali aragtid, ha isku fiirsanin, dhakhtar u tag. Waxaas anaa soo arkay, indha kala qalooc iyo afka inuu qaloocda halis ugu jiro.
Haddaan waxaan ku iraaday cabaar wax yar wax yar ku darsan lahayd.
Waxyar haddaan ku darsan lahaa, walahi halis baa geli irbadaha oo habeenka mataqaan aan ku dhahayay.
Paralysis noqdaa soo ma?
Haa, habeenka ilmuhu u dhintaanbo.
Maskaxda qayb ka mid ah waxay joojisaa shaqada.
Miyaa maskaxda wax kale sii noqotay carre ciyaalka yar ilaahay noogu marido way ku tagaan. Dadka waaweyn inuu ku dhaco ma uu qabi jirin baniga xanuunkaas. Marka dhakhtarka habeenka kow la ii geynaya kuu sheegay, aan ku dhahay hal saac habeen waa la ii kaxeeyey, dhakhtarkaas irbada antibiotic igu bilaabay. Dhakhtarka Ruushka oo Hargeysa joogana, haddaan irbadahaas aadan marka ugu horreysa qaadan lahayn, waxbaa weyn baa kaa khaldami lahaa bay igu dhahay.
Ka hor.
Marka ilaa hadda baa weli raadkiisa ugu sii dambeeya. Alxamdulilah, si aad iyo aad baan uga fiicanahay.
Muhiimadda waxaa waaye idinka haddii xanuunsatiin, xanuun waxaas dirin, dadka hala tashanina, dhakhtarka toos u aada. Waxaan ilaa ma aragtay meesha ugu dambeysa ogaada. Soo ma?
Xanuunka xanuunada dadka caadiga waaye aragnimada wax ku daweeyana iska ilaaliya wallahi. Haddii kale halkaana laiga toobay dhakada.
Tooba wallaahi bilaahi.
Dhakada zam indha idhiilaaya.
Markay ogaatay inay indhaha dhacaan qofka.
Hooya u qabsade wallahi, hooya inta kusoo dhega ku dhahay waa igu yartay.
Caafimaadkaaga raadinaysaa maamo.
Aa wallahi inta kaliya iga toobay u moodaa iyo labada garab, geeska iyo geeska. Marka dhakada waxaa iiga daran geeska wadnaha ku jiraa laiga toobay, wadnaha huf hadda iga siista ka waran.
Ah, caafimaadkaaga raadinaysa maamada.
Marka asxaabay, waxaan ku iraaday taariikhdaas xanuunka ay soo martay. Qofka hadduu nool wax kastaa soo maray, xanuun, caafimaad, wax walba. Ilaahay intaa noolnahay caafimaad ha noogu dhamaystiro nolosha. Waxaa idin leenahay
Halkan hadda saaxiibta insha Allah waa inoo shaa Ilaahay labadeena ama dadka muslimiinta ah khaatimada Ilaahay ha u hagaajiyo. Muhiimadda qasab waa la tagayaa, laakiin khaatimo wanaagsan in lagu dhinto soo maaha? Oo Ilaah naga raaliyaa dhimano anagoo dhan insha Allah. Idinkana dembigeena Allah dhaafo, anagana dembigeena Allah dhaafo. Waana kana cadii boolna waatana Ilaahay xanuunka ka qaaday, khamiistii weli ma bixin insha Allah. Somali Royal Family, Cadii Boolo ariskeedii nagu soo biir, channelka subscribe noo saar, sidoo kale Facebook Waa booqan kartaa saamiisha.
Videogan like saar. Share
ka heshana videogan like iska taabo.
Share na dhe.
Share-na iska dhe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala Wabarakaatu.
Wabarakaatu. Madaxaa nagu dhufanin haddaa ka sheekeynayna madaxana laga haya.
Ayaa kaa qalay.